Dalkeeni wax badan naga baxay, kharash badan oo hay'adanaysa naga baxay. Safaaradda Maraykanku u sheegtaa, waqti u qabataa oo tidhaahdaa. Marka Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda yaa dadka Soomaaliyeed marka u naxaya? Waxaan u naxaya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Yunanka oo madaxweynihii leh, war dalkaagii. Ummad siyaasadeeda waxaa ama halleyn kara ama hagaajin kara dadkeeda. Walaahowga inta badan Soomaalidu ay samayso ee eedda saarto dal dibadda ah, ama Maraykan ama Etoobiya ama Imaaraadka ama Qatar ama Turki ama you name it, Kenya, waxaasi waxbaa ka jira, laakiin saameynteedu waa 10-20%. Waxaana saameynteeda ka mas-uula dayaca gudaha ah. Marka haddii marka in dowladnimadu inoo hagaagto oo Xasan Sheikh uusan dalka ina ka burburinin, innagay ina ku xiran tahay, shacab iyo mucaarad iyo dadka isaga shaqeeya. Su-aasha ah marka adduunku sidee ula dhaqmaa, waxa weeyaan adduunka awoodiisu waa dalalka galbeedka ah, Maraykanka iyo Yurub. Waxaadna ku garan kartaa innaga dowladda Soomaaliya waxaa ina kor inoo haya oo ina masruufa, ama ha noqoto waxaan loo yaqaan humanitarian aid ama development aid ama xataa budgetkeena ama ciidamada Shabaabina kala dagaalamaya lacagta la siiyo ha noqotee Afrikaanka, intaba waa Yurub iyo Maraykanka. Dalalka Carabta iyo lacagaha ay keenaan waa lacagay nin jeebkiis gasha waaye, tan Imaaraadka iyo Qatar. Laakiin labadaasa ugu saameyn badan xagga maarata, laakiin iyagu nidaam dowladeed ma raacaan, maxay iyaga naftooda dalal boqortooyooyinka talisaya. Laakiin ummadahaas kale oo dowladnimo dowladda lala xisaabtamo, innagana way inala xisaabtamaan. Marka nidaam bay inoo leeyihiin iyagu, marka saameyn xooggan bay nagu leeyihiin. Saameynta xooggan ay nagu leeyihiin, marka qalalaasahan oo kaleeto dhaco, waxay sameeyaan intaan ninkani imaanin hadda nidaamkoodii haleeyey, State Departmentiga iyo safaaradahooda iyo waxay sameeyaan good offices wax la yiraahdo. Waxay sameeyaan inay isu kaayijiidaan. Hadda kahor anigu waxaan bixiyey sheeke la yiraahdo safaaradaha galbeedka mas-uuliyiintooda ayaa uga lexa jeclo badan ummadda Soomaaliyeed madaxdooda.
Sax waay.
Maxaan ku dhahayaa? Marka anigu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, Yurubiyaanka kuwa matala, UN-ta, kulli baa ila soo xiriiriyay.
Maxay raadinayaan?
Kaasi waxay dhahayeen, madaxweynahan rabnaa inaan la kulanno, waxaan rabnaa madaxweynaha inaan dalka adaa madaxweyne ka ahe, adiga iyo dadka aad isdiidan tihiin, gobolada aad isdiidan tihiin sida Puntland, Jubbaland, mucaarad kaleeto isu imaada, isla hadla, war dalkiina u naxa. Way baxayaan, waxay tegayaan Puntland, waxay tegayaan Jubbaland, way la hadlayaan, waxay leeyihiin, war dowladdiina, xukuumaddiina, si aad dowladdiina u ilaashadaan, xukuumaddiina dhexe oo dalka mas-uulka ka ah iyo idinku isfahm. Madaxdii baa marka isgeejinaysa. Waa hadda Xasan Sheikh waxa haysta. Marka Xasan Sheikh hadda si uu mucaaradka ula hadlo, waa in safaaradda Maraykanku u sheegtaa, waqti u qabataa oo tidhaahdaa. Marka Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda yaa dadka Soomaaliyeed marka u naxaya? Waxaan u naxaya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Yunanka oo madaxweynihii leh, war dalkaagii waqtigii kaa dhamaaya, mas-uuliyaddeeda qaba. Marka iyagu good offices unbay qabtaan. Waxay kaloo qaban karaan, su-aashaaday ahayd maxay qaban karaan, marka taa horta way qabtaan, taa muhiim waaye. Marka markay laakiin la hadlayaan, dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye iyagu si diplomatic language bay ku hadlayaan, language bay ku hadlayaan. Waxay ku leeyihiin inaad fahamtid bay rabaan. Waxay ku leeyihiin, haddii marka aad fahmi weydid, waxaa laga yaabaa marka go'aamo inay gaaraan ah, maalan inay kaalmadii ay siinayeen dalka Ay hakiyaan.
hakiyaan.
Ya, kuwaasoo kaleeto ay pressure u adeegsanayaan.
Mararka qaar
Laakiin ugu dambaysta in dalkeenu hagaago ama hallaabo, go'aankeeda waxaa iska leh innaga Soomaalida ah.
Waa tahay, arrin fiicanaad ka rawaajisay. Waxaa tiri Soomaalida iyagaa kaga laxa jeclo badan safaaradaha reer galbeedka iyo kuwa nala jooga. Inta badan marka la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, safaaradda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwa Yuruba isugu yeeraya mucaaradkii iyo dowladdii, waxa ugu badanoo la arki karay Soomaalidu ay fishaan waxay tahay in luuqadan warbaahinta laga sheego iyo diblomaasiyadda mid ka duwanoo hoose lagu wada hadlo.
Oo mararka qaar ay imaan karto pressure adag iyo go'aano ad adag iyo amaro in la bixiyo. Taa ma dhici kartaa?
Amaro way ka xishoonayaan, laakiin ugu dambaysta haddii ay arkaan in way u baradeynayaan. Matalan, tusaalaan ku siinaya: markii Axmedoobe uu la doortay ama isdoortay gaaribta dheh, waagii Farmaajo madaxweynaha ahaa, Farmaajo waa diiday inuu aqoonsado. Maraykanku iyo international communityga kuwa awoodda leh mudday aysan Axmedoobe ku sheegi jirin madaxweynaha Jubbaland, waxay dhihi jireen hogaamiyaha Jubbaland. Laakiin intaasoo dhan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay u sheegayeen in ay khilaafka iyagii Axmedoobe u dhexeeya ay xalliyaan. Marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan dowladnimada Soomaaliyana oo ixtiraamayaan oo federal governmentiga, khilaafkana inuu dhammaado way rabaan. Marka waqti bay waxay siinayeen xukuumadda federaalka ah in ay la heshiiso Axmedoobe. Markii xukuumaddii la heshiin weyday Axmedoobe, laba kun iyo, I think, 20-kii mise 2000 inay ahayd horaanteedii, qoraal bay soo qoreen adag ay leeyihiin. Markii ugu horreysay ay madaxweyne Axmed Madoobe ku sheegeen madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland.
Way ka quusteen xukuumaddii inay isgarato inay iyadu khilaafkeedii xaliso. Markaan way farageliyeen, waxay yidhahdeen madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha markaa waraaq usoo qoreen ay ku yidhaahdeen: waa inaad isugu yeertaa, waa amar, waa inaad isugu yeertaa Madaxda golaha wadatashiga uu ka mid yahay madaxweyne Axmedoobe.
Golihii wadatashiga.
Dhaqsana waa inaad samaysaa. Sidii baana la yeelay. Marka annaga qaarkayo diplomatic languageka fahmayna waa muddan waxaanu xusuusinaynay dadkoo dhan in la gaari doono waqti amar yimaado, maogtahay, ilay nimankii iyaga waa stakeholders, iyagaa maogtahay kaalmo kugu.
Odayna u
Xataa markaa hore ay guddoomiyaha dhahayaan way aadayeen xukuumadda federaalka oon ku faraxsanayn Kismaayo way tegayeen.
La macaamilayeen.
Marka la damco in la yidhaahdo aadina, waxay dhihi jireen: annaga Kismaayo ciidamaa noo joogo, interest baan ku leenahay oo waa tegaynaa. Laakiin weli waxay ixtiraamayeen, waxay ka warsugayeen hadda madaxweynuhu isagaa odagii dalka ah inuu isagu uu soo dhaweeyo. Hadda Xasan Sheikh marka waxay ku dhawayaan la heshiin waayo, waqtiguna dhammaado, Xasan Sheikh sharciyaddaa ka dhammaanaysa, waxaana la gaari karaa in dalalka ixtiraama Soomaalida iyo sharciyadda ixtiraama oo dalalka qarbiga u badan, ma aha kuwa kan gobolada jooga ama Carabta ah, In la yiraahdo maaragtay pressure diblomaasiyadeed la saaro, aqoonsiga laga yareeyo, Dalalka deriska lala hadlo, la yirahdo: war ninkii uma aqoonsan kartaan.
Isla waxan Xasan rabo. La qaawiyo marka dambe. Qaabilin.
AU-da lala hadlo, European lala hadlo, la yirahdo budget loo sameyn waayo ha.
Pressureka uu
Markaasuu wuxuu arkaya marka goor ay sida Soomaalidu tirahdo xeeriyo fandhaal kala dhaceen ya oo dalkeennii wax badan naga baxay, kharash badan oo inaysan naga baxdo, aysan ahayn naga baxdo, ayagu markaa khasab ku noqonaya inuu yidhaahdo markaasi aan wada hadal. Safaaradda Maraykanku u sheegtaa, waqti u qabataa oo tidhaahdaa. Marka Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda yaa dadka Soomaaliyeed marka u naxaya? Waxaan u naxaya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Yunanka oo madaxweynihii leh: war dalkaagii waqtigii kaa dhamaaya mas'uuliyaddeeda qaba. Marka iyagu good offices unbay qabtaan. Ummad siyaasadeeda waxaa ama halleyn kara ama hagaajin kara dadkeeda. Walaahowga inta badan Soomaalidu ay samayso ee eedda saarto dal dibadda ah, ama Maraykan ama Etoobiya ama Imaaraadka ama Qatar ama Turki ama you name it, Kenya, waxaasi waxbaa ka jira, laakiin saameynteedu waa 10-20%. Waxaana saameynteeda ka mas-uula dayaca gudaha ah. Marka haddii marka in dowladnimadu inoo hagaagto oo Xasan Sheikh uusan dalka ina ka burburinin, Innagay ina ku xiran tahay, shacab iyo mucaarad iyo dadka isaga la shaqeeya. Su-aasha ah marka adduunku sidee ula dhaqmaa, waxa weeyaan adduunka awoodiisu waa dalalka galbeedka ah, Maraykanka iyo Yurub. Waxaadna ku garan kartaa innaga dowladda Soomaaliya waxaa ina kor inoo haya oo ina masruufa, ama ha noqoto waxaan loo yaqaan humanitarian aid ama development aid ama xataa budgetkeena ama ciidamada Shabaab ina kala dagaalamaya lacagta la siiyo ha noqotee Afrikaanka, intaba waa Yurub iyo Maraykanka. Dalalka Carabta iyo lacagaha ay keenaan waa lacag nin jeebkiis gasha waaye, tan Imaaraadka iyo Qatar. Laakiin labadaasa ugu saameyn badan xagga maarata, laakiin iyagu nidaam dowladeed ma raacaan, maxay iyaga naftooda dalal boqortooyooyin ka tirsan yihiin. Laakiin ummadahaas kale oo dowladnimo dowladda lala xisaabtamo, innagana way inala xisaabtamaan. Marka nidaam bay inoo leeyihiin iyagu. Marka saameyn xooggan bay nagu leeyihiin. Saameynta xooggan ay nagu leeyihiin, marka qalalaasahan oo kaleeto dhaco, waxay sameeyaan intaan ninkani imaanin hadda nidaamkoodii haleeyey, State Departmentiga iyo safaaradahooda iyo waxay sameeyaan good offices wax la yiraahdo. Waxay sameeyaan inay isu kaayijidaan. Hadda kahor anigu waxaan bixiyey sheeke la yiraahdo safaaradaha galbeedka mas-uuliyiintooda ayaa uga lexa jeclo badan ummadda Soomaaliyeed madaxdooda.
Sax waay.
Maxaan ku dhahayaa? Marka anigu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, Yurubiyaanka kuwa matala, UN-ta, kulli baa ila soo xiriiriyay.
Maxay raadinayaan?
Kaasi waxay dhahayeen, madaxweynahan rabnaa inaan la kulanno, waxaan rabnaa madaxweynaha inaan dalka adaa madaxweyne ka ahe, adiga iyo dadka aad isdiidan tihiin, gobolada aad isdiidan tihiin sida Puntland, Jubbaland, mucaarad kaleeto isu imaada, isla hadla, war dalkiina u nax. Way baxayaan, waxay tegayaan Puntland, waxay tegayaan Jubbaland, way la hadlayaan, waxay leeyihiin, war dowladdiina, xukuumaddiina, si aad dowladdiina u ilaashadaan, xukuumaddiina dhexe oo dalka mas-uulka ka ah iyo idinku isfahm. Madaxdii baa marka isgeejinaysa. Waa hadda Xasan Sheikh waxa haysta. Marka Xasan Sheikh hadda si uu mucaaradka ula hadlo, waa in safaaradda Maraykanku u sheegtaa, waqti u qabataa oo tiraahdaa. Marka Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda yaa dadka Soomaaliyeed marka u naxaya? Waxaan u naxaya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Yunanka oo madaxweynihii leh, war dalkaagii waqtigii kaa dhamaaya mas-uuliyaddeeda qaba. Marka iyagu good offices unbay qabtaan. Waxay kaloo qaban karaan, su-aashaaday ahayd maxay qaban karaan? Marka taa horta way qabtaan, taa muhiim waaye. Marka markay laakiin la hadlayaan, dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye iyagu si diplomatic language bay ku hadlayaan. Hadda waad arkaysa waraysi uu bixiyey safiirku, wuxuu leeyahay arrintaas Soomaaliya u taalla. Anigii ka bilaabay politics is local, innaga inoo taalla.
Waa maxalli.
Iyagu marka sida Soomaalidu u dhaqanto, waryaa eyow eygu dhalay iyo naclawaad ma dhahayaan. Diplomatic language ku hadlayaan. Waxay ku leeyihiin inaad fahamtid bay rabaan. Waxay ku leeyihiin haddii marka aad fahmi weydid, waxaa laga yaabaa marka go'aamo inay gaaraan ah, maalan inay kaalmadii ay siinayeen dalka Ay hakiyaan.
hakiyaan.
Ya, kuwaasoo kaleeto ay pressure u adeegsanayaan.
Mararka qaar
Laakiin ugu dambaysta in dalkeenu hagaago ama hallaabo go'aankeeda waxaa iska leh innaga Soomaalida ah.
Waa tahay. Arrin fiicanaad ka rawaajisa. Waxaa tiri Soomaalida iyagaa kaga laxa jeclo badan safaaradaha reer galbeedka iyo kuwa nala jooga. Inta badan marka la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, safaaraddii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwa Yuruba isugu yeeraya mucaaradkii iyo dowladdii, waxa ugu badan oo la arki karay Soomaalidu ay fishaan waxay tahay in luuqadan warbaahinta laga sheego iyo diblomaasiyadda mid ka duwanoo hoose lagu wada hadlo, oo mararka qaar ay imaan karto pressure adag iyo go'aano ad adag iyo amaro in la bixiyo. Taa ma dhici kartaa?
Amaro way ka xishoonayaan, laakiin ugu dambaysta haddii ay arkaan in way u baradeynayaan. Matalan tusaalaan ku siinaya, markii Axmedoobe uu la doortay ama isdoortay gaaribta dheh, waagii Farmaajo madaxweynaha ahaa, Farmaajo waa diiday inuu aqoonsado. Maraykanku iyo international communityga kuwa awoodda leh mudday aysan Axmedoobe ku sheegi jirin madaxweynaha Jubbaland, waxay dhihi jireen hogaamiyaha Jubbaland.
Laakiin intaasoo dhan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay u sheegayeen in ay khilaafka iyagii Axmedoobe u dhexeeya ay xalliyaan. Marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan dowladnimada Soomaaliyana oo ixtiraamayaan oo federal governmentiga, khilaafkana inuu dhammaado way rabaan. Marka waqti bay waxay siinayeen xukuumadda federaalka ah in ay la heshiiso Axmedoobe. Markii xukuumaddii la heshiin weyday Axmedoobe, 2000 iyo, I think, 20-kii mise 2000 inay ahayd horaanteedii, qoraal bay soo qoreen adag ay leeyihiin. Markii ugu horreysay ay Madaxweyne Axmed Madoobe ku sheegeen madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland.
Way ka quusteen xukuumaddii inay isgarato, inay iyadu khilaafkeedii xaliso. Markan way farageliyeen, waxay yidhahdeen madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha markay waraaq usoo qoreen ay ku yidhaahdeen, waa inaad isugu yeertaa, waa amar, waa inaad isugu yeertaa
Golihii wadatashiga.
Madaxda golaha wadatashiga uu ka mid yahay Madaxweyne Axmedoobe. Dhaqsana waa inaad samaysaa. Sidii baana la yeelay. Marka annaga qaarkayo diplomatic language-ka fahmayna waa muddan waxaanu xusuusinaynay dadkoo dhan in la gaari doono waqti amar yimaado, maogtahay, ilaa nimankii iyaga waa stakeholders, iyagaa maogtahay kaalmo kugu.
Odayna u
Xataa markaa hore ay guddoomiyaha dhahayaan way aadayeen xukuumadda federaalka oon ku faraxsanayn, Kismaayo way tegayeen.
La macaamilaya.
Marka la damco in la yidhaahdo aadana, waxay dhihi jireen annaga Kismaayo ciidamaa noo joogo, interest baan ku leenahay oo waa tegaynaa. Laakiin weli waxay ixtiraamayeen, waxay ka warsugayeen hadda madaxweynuhu isagaa odagii dalka ah inuu isagu uu soo dhaweeyo. Hadda Xasan Sheikh marka waxay ku dhaweeyaan maaragtay pressure diblomaasiyadeed la saaro, aqoonsiga laga yareeyo, Dalalka deriska lala hadlo, la yirahdo war ninkii uma aqoonsan kartaan, AU-da lala hadlo, European lala hadlo, la yirahdo
La qaawiyo marka dambe. Qaabilin.
Pressureka uu
budget loo sameyn waayo. Ha, markaasuu wuxuu arkaya marka goor ay sida Soomaalidu tirahdo xeeriyo fandhaal kala dhaceen ya oo dad naga baxdo aysan ahayn naga baxdo, ayagu markaa khasab ku noqonaya inuu yiraahdo markaasi aan wada hadal kaa dhamaayo mas-uuliyaddeeda qabo. Marka iyagu good offices unbay qabtaan. Haddii la heshiin waayo, waqtiguna dhammaado, Xasan Sheikh sharciyaddaa ka dhammaanaysa. Waxaana la gaari karaa in dalalka ixtiraama Soomaalida iyo sharciyadda ixtiraama oo dalalka qarbiga u badan, ma aha kuwa kan gobolada jooga ama Carabta In la yiraahdo hadda waad arkaysa waraysi uu bixiyey safiirku, wuxuu leeyahay arrintaas Soomaaliya u taalla.
Isla waxan Xasan rabo.
Aniga ka bilaabay politics is local, innaga inoo taalla.
Waa maxalli.
Iyagu marka sida Soomaalidu u dhaqanto, waryaa eyow eygu dhalay iyo naclawaad ma dhahayaan diplomatic.